Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel walbo joogtaan si walbo aynu daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka ganacsiga ee TV-ga Somali News oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa ganacsiga kala duwan ee ka shaqeeya gudaha dalkeena Soomaaliya, isla mar ahaantaasna dadka daawadaan barnaamijka. Maanta waxaa inoogu martay isla markaana kusoo booqanay maqaayadda Zaytuuni oo ah maqaayad ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaana waraysi la yeelanaynaa maamulaha maqaayadda Zaytuuni. Waxaanan rabnaa inaan waxaan ka ogaano ama warbixin uu inaga siiyo qaabka ay u shaqeeyaan iyo dadka si ay ula macaamulaan. Daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Dabcan dhinacayga waxaa fadhiya maamulaha Zaytuun Restaurant, Aadan Cabdiraxmaan Cali. Ugu horreyn kusoo dhawaa telefishinka Soomaaliya News.
Waa ku dhowahay, waana mahadsantay.
Marka xigta waxaa warbixin naga siistaa maqaayadda Zaytuun.
Zaytuun Restaurant waa maqaayad ku caanbaxday samaynta cuntooyinka kala duwan ee dalka iyo kuwa dibadda.
Maxaad iibisaan maqaayadda, maadaama ay tahay maqaayad restauranti ah isla mar ahaantaasna baaxad weyn? Maxaad iibisaan oo dadka aad ka iibisaan?
Saddex siyaabood aan u shaqeynaa. Cuntooyinkan waa kala duwan yihiin. Qayb waa quraacda, qayb waa qadada, qaybna waa cashada. Cuntada waa mid fudud iyo mid culus. Cuntooyinka aan iibino waxaa ka mid ah subaxii oo kale waxaan laga helaa beerka, suqaarka, isbeesada iyo hilibgeelka kariska iyo canjeelada iyo rootiga iyo pancake iyo malawax iyo ukun. Waqtiga qadada waxaan garanaa bariis iyo baasto iyo kalluun iyo kalaankal iyo digaag iyo bisteek iyo dhaylo iyo laxmindi, digaag iyo ari iyo geel.
Dabcan maqaayadda waa maqaayad run ahaantii markaad fiiriso maqaayadaha kale maqaayad xoogo ka madax tahay. Ma leedahay maqaayado meelo khaas ah oo dadka khaaska oo kale ay yimaadaan ama aa ugu tala gashan Zaytuun Restaurant oo la dhihi karo maqaayadda Zaytuun waxay leedahay hulkaas ama qaybtaas noocaas noocaas oo u shaqeysa dadka noocaas iyo noocaas ah?
Zaytuun waxay u shaqeysaa qaab maqaayadaha caalamka oo kale, waxayna leedahay qayb dadka normalka oo caadiga oo qadada ama quraacda markay cunaan ay fadhiistaan oo restaurantiga. Qayb waxaa jirta family room oo dadka familka ama xaaska iyo saygeeda iswato ama friendska oo wiil iyo gabar hadday yimaadaan ama labadii qof oo sheeko gooniya leh ay galaan. Marka qolooyin ka duwan qaybta maqaayadda ay ku shaqeysa ayay leedahay. Waxay kale maqaayadda sii leedahay qaybo lagu qabto xafladaha, aroosyada, meherka, casuumadaha gaarka sida maaragtay seminaarada.
Maqaayadda waa maqaayad
Marka waa maqaayad baaxad weyn.
Dadka sidee ula tacaamushaan? Mathalan qof waxaa jira Soomaalida waxay taqaanaa rukun mise hebel iyo hebel maqaayadda uu saaran yahay. Dadkaasi iyo dadka ay halka mar yimaado kale qaab noocee ula tacaamushaan?
Customerka maqaayadda waa laba qayb. Mid waa qof maanta yimaado, beri aan imaanin, saadan aan imaanin. Qof waa qof mar walba ku xiran oo customer care ah oo maqaayadda subaxii hadduu imaan, duhurka yimaado, galabka yimaado. Inkastoo macaamiisheena ayagana isku mid yihiin, Haddana waxaa si qaas ah respect u siinaa qofka maqaayadda sida tooska ugu xiran.
Runtii waxaad iga sheekeysay maqaayadda waxyaabaha ay qabato iyo qaabka ay u shaqeyso. Maqaayadda waxaa ka shaqeeya shaqaalo fara badan. Shaqaalahaasi xirfadooda intee in la eg ay tahay?
Shaqaalaha maqaayadda ka shaqeeyo waa shaqaale in badan aan training usu sameynaynay. Iskama keena qof maanta yimaado yidhaah shaqa aqaanaa ee maqaayadda shaqaha liiga siiyo. Wuxuu soo maraa qeybo maqaayadda ay leedahay oo shaqaalaha akhlaaqiyan iyo nadaafad ahaan iyo quality ahaanba maqaayadda ay soo marsiiso si darajada koowaad uu ugu soo gudbo oo maqaayadda uga shaqeeyo. Marka shaqaalehena waa shaqaale aan ka fiirsano qofka markaan qoranayn.
Waa tahay. Dabcan horteena waxaa yaala khudaartii dalkii hooyo oo kala gedisan. Waxaa jira cunooyin sida khaas ay u leedahay dalkeena Soomaaliya ama hidaha iyo dhaqankeena uu leeyahay. Maqaayadda ma laga sameeyaa?
Maqaayadda waxaa hadda horteena yaallo dhan markii digaagaas laga reebo inta kale dalkaa laga helaa. Marka saas darteed qof waliba u arkaa waxaan u malaynaya inay farxad gelin doonto in intaanoo maaragtay fruuda ama qudaara ama cabitaan hor yaalo in maqaayadda ay sameyso, haddana dalkii intaan ay kasoo baxaan.
Waa tahay. Waxaa jirta maqaayadaha kale ama noocaaga ah ama Zaytuun lamid ah waxaa ka shaqeeya dad ajaanib ah ama dibadda ah ka keystaano ama horey haba joogaan, dad ajaanib ayaa ka shaqeeya. Maqaayadan dadkaasay lamid tahay, dad ajaanib ah ka shaqeeya raashinka u diyaariyo mise dad Soomaali ah?
Labadaba way iskugu jiraan. Maqaayadda waxaa ka shaqeyda Soomaali iyo ajaanib.
Mathalan waxaa soo diyaariyay raashin kuugii wax karinaya. Kuugaas markii aad qabanaysaan ama aad qoranaysaan oo ka mid noqonayo Zaytuun Restaurant shaqaalaheeda, ma waxaa loo fiiriyaa xirfadda oo si uu leeyahay mise shahaadooyin iyo wax noocaas oo kale ah aad ku xirtaan shuruud aa u dhigtaan?
Dalka inta badan dadka wada joogo dhan shahaado ma wada haystaan. Dad xirfad leh oo aan shahaado haysan waa jiraan, dad xirfad iyo shahaado isku haysta waa jiraan. Marka maadaama shaqo ay u baahan tahay maqaayadda in loo shaqeeyo, kuma xirna shahaado keligeed. Qofka sida uu xirfadiisa ay tahay. Qof waxaa jirta shahaado haysto laakiin xirfad aan lahayn oo ama aan wax soo saarkiisa aad u wanaagsaneyn. Marka labadaba waan isku fiirinaa. Saas darteed qofkii aan isdhahno qualitygiisa uu fiican yahay aan qaadanaa anaga.
Waa tahay. Markii oo la dhahayo maqaayad, dad kala gedisan ayaa imaanaya. Waxaa imaanaya mathalan oo kale dad sokor qaba, dad oo waxyaabo qaar raashinka qaar ay dhibayaan, ama dad noocaas raashino ah u diyaariseen oo gooni ah ugu diyaariseen maa jira, mise raashinkiina waa raashin mid caadi ah sida caadiga ah oo loo sameeyey qofkii markaasi danaynaya yimaada dadka iibsadaa, kii aan danaynayna ka tegay? Mal maxaa u diyaariseen dadka noocaas oo kale ah?
Saas darteed maqaayadda laba siyaabood baan u shaqeynaa. Dad waxaa jira cholesterol qabo oo saliidda dhibayso, qof dhiig kar qabo oo cusbada dhibayso, qof sokor qabo oo sokorta dhibayso, dad caafimaad qabo oo intaasba aysan dhibayn waa jiraan. Marka qof walba sidii uu cunto ku heli lahaa aan sameynaa. Qofkii dhiig kar qabo masalan cusbada waan ka ilaalinaa, cuntada cusbo lehna u diyaarinaa. Qofka sokorta qabo, qofka maarata cholesterolka qabo. Maqaayadda waa maqaayad qof waliba oo caafimaad qabo ama qof waliba oo jiran oo cunto ka heli karo.
Waa tahay. Maqaayadda hadda waxaan joognaa Zaytuun Restaurant faraceeda Trebiano. Ma leedahay furuucyo kale ay kala duweysan? Ma ku leedahay gobollada dalka Soomaaliya mise Muqdisho kaliya ay ku leedahay?
Qaybtan hadda Trebian aan joogno waxaa ka horeysa qayb kale, qaybtaas oo ah qaybta ugu weyn ee maqaayadda uguna horeysay aasaaska maqaayadda Zaytuun. Waxay ku taalaa isgoyska, waxay ku taalaa degmada Howlwadaag, agaarka masaajidka Abaa Hureyra. Gobollada dalka kuma taalo. Qayb saddexaad oo hadda jirta ma lahan, laakiin saa rajeynayno maadaama maqaayadda ku dhawaad 3 sano ay furan tahay, laba qaybna ay samaysay, horumarkeena waxaan dareemi karaa inuu kor u kacay. Waan rajeynayna insha Allah sanadkan bilowgiisa ama dhammaadkiisa in qayb saddexaad aan furno.
Waa tahay. Runtii waxaad iibisaan digaagii, cuntadii oo kale dalka ku bixaysay, waxyaabaha kale. See ku kala iibisaan? Qiimaha ma yahay mid ay Soo galaa markaas awoodi karaa inuu wax ka gato Zaytuun Restaurant?
Zaytuun waxay u furan tahay qof waliba oo maaragtay Muqdisho ku sugan ama yimaado. Waxaan jecelnahay annaga qofka yimaado maqaayadda inuu asagoo waxba cunin uusan naga laaban. Saas darteed ha yaraado ha badnaado, qofkii soo galaa maqaayadda qiimo macquul oo wax ku heli karaa ayaan u diyaarinay. Cuntooyin kala duwan oo qiimaha ku kala duwan ayaa diyaara. Saas darteed maqaayadda qof walba oo imaadaa wax uu ka weynaya ma laha.
Waa tahay. Mathalan qofkii yimaada maqaayadda ama Zaytuun soo gala ka cunaya waxyaabo aad Zaytuun ay ugu tala gashay ama free ah ama maqaayadda Zaytuun ay dhahday hadiyo waa qofkani waa uu leeyahay, ma jiraan wax noocaas aad samaysaan?
Haa, waa jira. Macaamiisha oo maqaayadda ku xiran, masalan qofkii yimaada oo cunto cunaa, qofaa kafee u baahanayo inuu cabo, qofkaasoo kale kafeegiisa waa free. Dad asxaabo waxaa jirta oo kafee aad u jecel. Marka maqaayadda hadiyada way bixisaa sanadka markuu dhamaado kaleeto, qofkii ugu wanaagsanaa ee la macaamiishay macaamiisha Zaytuun ay bixisaa. Marka Zaytuun waa maqaayad maaragtay ugu talagasho macaamiisheeda inay qanciso.
Waa tahay. Daawadayaal, weli waxaan daawanaynaa barnaamijka ganacsiga ee TV-ga Somali News. Waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Waxaan maanta booqasho ku joognaa maqaayadda Zaytuun, isla mar ahaantaasna ku taalla magaalada Muqdisho. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, maqaayaddu runtii markii la fiiriyo sanadadii hore iyo sanadaha hadda, waxaad moodaa inay farqi u kala dhexayso. Waxaad dareemaysaa meelaha qaar in dadkii loo qurxiyey, nidaamkii hore u jira laga bedelay. Waxaa is leenahay horumarka ee ka jira waddankeena Soomaaliya uu qayb ka yahay Zaytuun Restaurant.
Zaytuun waxay ka mid tahay goobaha ganacsi ee dhawaanahan ku soo biiray dalka. Waxaana iska leh ganacsato Soomaaliya oo u fikirtay in qaybaha koowaad iyo labaad ay u furto macaamiisha, sababtoo ah meel haddaa furtid waa in meeshaas ay qurxoonaataa, waa in nadaafad ay leedahay, waa in dhadhan ay leedahay, waa in qofka yimaadaa uu ku qanci karo. Marka saas darteed waxaa maqaayadaha kale een kaga duwannahay quruxdaas iyo dhadhanka iyo nadaafadda.
Waa tahay. Wax yar sharaxaad ma naga siin kartaa waxyaabaha ay iibiso Zaytuun Restaurant, ha ahaato suqaarkii, malaygii, digaagii, qiimaha ay iibiso kale oo isleeyahay bulshooyinka Soomaaliya ku daawanayo ala yidhaha maqaayadaas waa qiimo jaban tahay oo ah maqaayadahan waa ka run tahay?
Beerka kale waa $3, suqaarkii kalaan kale waa $3. Waxaa kale ku soo haray waxyaabo kale waxaa haynaa sida laxmindiga oo kale waa $8, asoo dijaaja, asoo maaragtay oo ariya, asoo geela oo foornaysan oo aluminium lagu sameeyey oo saliid iyo biyo midna aan lagu taaban oo foorno lagu kariyey. Wayna kala duwan yihiin. Digaag oo kale waa 5, geel oo kale waa 7, ariga waa 8, malaay oo kaleeto waa 5 noocyadiisa kala duwan. Digaaga baroostada waa $2, sida jibsiga shawarma oo kale aan sameynaa oo aad u macaan oo quality fiican leh, ayada waa $2.50, midna waa $2. Sandwichka oo kale iyo fish burgerka, pizzada oo kaleeto oo aan sameyno oo ayadana middle iyo large iyo small leh oo $8 iyo $10 iyo 12 kale leh qiimaheeda. Qof walibo Zaytuun yimaada wuxuu ka helaa cunto uu ku qanco.
Zaytuun Restaurant waxaa laga sameeyaa cunooyin kala duwan, Soomaalidana waa wada yaqaanaan. Zaytuun wax ay soo kordhisay mise cunno ay sameynteeda cusub ama magaceeda cusub oo soo kordhisay ma jiraan?
Haa, waxaa ka mid ah laxmidig oo kale. Hadda maqaayadaha qaar haddaad tagtid laxmidi lagama helayo. Saas darteed dad waxaa nagu xiran oo ajaanib ah sida dadkan Siiriyaanka iyo Yamaniyiinta oo kale aad u cunaan. Marka waa in qof walibo waddanka yimaado ama waddanka ha u dhasho ama ajaanib ha yimaado wax uu ku qanca oo ka helaa.
Ka waran cabitaanada qaabka aad samaysaan iyo waxa aad ka samaysaan?
Cabitaanada qudaarta dalka laga sameeyaa, wax aan qudaarta dalka ahayn oo lagu daro ama maqaayadda lagu sameeyo ma jiraan. Waa cabitaano quality fiican leh, Yani qofka markuu dalbadaa loo sameynaa wax fresh. Saas darteed waxaan kaga duwannahay maqaayadaha kale, inkastoo dadka wax diyaarsan la siiya, annaga saas ma sameyno. Waxaan diyaarinaa cabitaanka uu dalbanaa qofka, wuxuuna helaa wixii uu dalbadoo diyaar.
Waa tahay, qaybihii dambe barnaamijka kusoo gaarnay. Waxaa ku daawanaya dad fara badan, isla mar ahaantaasna ku xirsan TV-ga Somali News, gaar ahaan barnaamijka ganacsiga. Dadkaasi maxaa ugu baaqi lahayd oo aad dhihi lahayd maanta allele waa ku habboon yihiin maqaayadda Zaytuun Restaurant waa waxaysaa?
Macaamiisheena sharafta leh ee ku sugan Muqdisho waxaan ugu baaqayaa in ay Zaytuun yimaadaan soona gaaraan, ayagoo ka heli karo cuntooyin kala duwan oo fresh ah. Cuntadaas oo mid fudud iyo mid culus isugu jirto. Waxaan u ballan qaadaynaa in macaamiisheena qiimo macquul ay ku qanci karaan aan ku siino, heli karaan soo dhoweyn qurux badan, haddii ay yihiin dad iswato, haddii ay yihiin lamaane, haddii ay yihiin family caruurtooda iyo aabbihii iyo hooyadii ay la socdaan, haddii ay yihiin dad xaflado iyo aroosyo loo sameeyo. Saas darteed qof waliba oo Zaytuun Restaurant inuu la macaamilo rabo, waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka ganacsiga ee TV-ga Somali News oo toddobaadkan aan booqasho ku imaanay Zaytuun Restaurant oo ka mid ah maqaayadaha ku yaalo magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idin soo saaray anigoo ah Ibraahim Cabdikariin Cismaan Gaduud, oo dhanka kaamirada iyo editinga waxaa inoo fidhiyay Guuleed Aadan Muuse Guuleed Jare. Barnaamijkana waa barnaamijka ganacsiga ee TV-ga Somali News. Toddobaadka xiga intaa dib ugu kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.